Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Waa Axmed Baqaye, bartaad naga daawanaysaan. Waxaan joogaa magaalada Darmstadt, gobolka Hessen. De Frankfurt baan wax yar u jirnaa, dhowr iyo toban daqiiqad aanay kaba yareen meelahaas. Marka waa gobolka magaalada Darmstadt, magaalo weyn, dad badan oo reer Germanyna garanayaan. Marka waa maxay Darmstadt? Maxay sidee nolosheedu tahay? Soomaalida ku nool sidee u nool yihiin? Iyo arrimo fara badan oo Darmstadt ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arrintaasi waxaa iga caawiyey oo xogta inoo haya guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida magaalada Darmstadt ama ururka Soomaalida Darmstadt, Kamaal, ayaa insha Allah bal idinku wareejin doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa magaalada Darmstadt. Intaanan Darmstadt u gelin, shaqadiisa maxay tahay? Jaaliyaddu waa maxay? Goorma la aasaasay? Goorma hawshooda bilaabantay? Intaanan intaa u gelin, Kamaal, marka hore kusoo dhawow Axmed Baqaye. Waad mahadsan tahay sida quruxda badan aad noo casuuntay maanta, aad baan kaaga mahad celinayaa. Ururka magaciisa iyo goortaad aasasteen haddaad noogu bilowday.
Axmedow, mar labaad waxaan ku leeyahay aada aada umahadsan tahay booqashadaana soo booqatay. Magaalada Darmstadt aniga waxaan soo degay 2011-kii. 2011-kii markaan soo degana, markaas Soomaalida way ku yareed, aada iyo aaday ugu yareed. Ka bacdi ay soo bateen Soomaalida. Marka haddaa gobolka Hessen iska soo dhiibtid meesha Gießen, haddii lagu soo transfer gareynayo, ma garanaysaa, Darmstadt waxaa la dhihi jiray meel jannaa lagu geeyey.
Mar bay janno ahayd.
Mar bay janno ahayd, waayo sharciga way ku fiicneed, magaalo weynna way ahayd, Frankfurt way u dhoweyd. Maxaa waaye, ayadaa dham Frankfurt waxa ugu baahantay ma jirto, waayo ayadaa magaalo weyn ah. Marka magaalo maxaa waaye haddadaanayta aan dhihi kara dad badan kusoo way soo degeen ururka. Marka waxa igu kalifa
Aasaaska ururka, ha, waa su-aashaan doonaya ku weydiiyey, maxaad u aasaasteen ururka?
Su-aashaasayt intaan hadda sii galaan rabay. Horta waxaa bilaabatay Soomaalinimada aqoon la-aantooda, sharcigooda iyo waxyaalaha ama documentkooda oo la aqoonsan waayo. Marka labadu ani waxaan ka shaqeynayay marka airportka Frankfurt. Airportka Frankfurt 3 sanaan ka shaqeynayay, unbefristet aan lahaa bediyan. Markaasay taa waraaqadaa liisoo diray, aa ligu dhahay bisha shanaad haddaa iskaga soo dirtiri weyso baasaboorka waxaa kugu qoran Einigangabada, maxaa waaye meeshaasay tahay ay shaqadaada ku egtay.
Marka imse sanaad joogtay waqtiga qadada qiyaas?
Adigu waxay ahayd 2016-ka. Ahaa, 5 sanaan joogay, 3 sanan waaba ka shaqeynayay airportka. Marka ayadoo saas liigu dhahay, aan Allah mustacaani, waxaan sameeyey marka waxaan u tagay, waxaan qabsaday lawyer, maxkamadan isla kornay kuwaan u shaqeynayay. Marka airportka kaaraa lagu siinaya, kaarkan waxaa ku siinaya Kriminalpolizei. Marka Kriminalpolizeiga ani shaqada ii diiday.
Shaqadaadi waa lagaaba joojiyey.
Waa liga joojiyey. Markii shaqadii liiga joojiyey, kuwii shaqadana isiinaya ee aan u shaqeynayen kundigunna may isiinin. Markaan aan dalbadana, ma garanaysaa, ceedhana waxay ugu dhaheen
Shaqadaaday kasoo horta.
Kundigunka aawi? Waayo adigaa iska soo burisay shaqada. 3 bilood lacag may isiin. Guriga kiradiisa maxaa waaye, adi intaa iska bixisidaa lagaa rabaa wax walbaba. 3 bilood dhanba guriga kiradiisa ma bixinin. Kuwaan aan guriga ka deganaa hataa maxkamaday ay ila koreen. Marka meelaan waxa ka bilaabaan garan waaye. Adiga xaalad xun aan soo maray. Xaaladaasayta xun aan soo marana maxaa waaye, waxay ku bilaabataba Einigangabada. Aan gaari haddaa soo gadatidna, maxaa waaye, gaarigaada ma lagu diiwaan gelinayo. Gaari diiwaan geshaneyna maxaa waaye ma wadan kartid, xaaskaada isma guursan kartid, maxaa waaye ilmahaada maxaa waaye laguguma qorayo. Adi arrin badana iska jirtay magaalada kusoo badatay, dadkana way soo bateen actually. Marka waxaan u fikiray marka maxaa waxaan arrintaaneyta ku taabatay adi oo heerkaaneyta ku gaarsiisay, sidee wax ugu qaban kartaa?
Markaasayta ururo way ka jireen magaalada Darmstadt. Ururadaasayta markaan waa ururo horey ahaayeen. Marka systemkan cusub iyo waxyaalaha cusub wax kama ogeen. Markaasaytaan dhe dhalinyaro anaka u badan magaaladanayta, why not aan u asaasaynin urur? Marka sidii aan urur dhalinyaro ku asaasay.
Inta ururka asaaskiisa fikraddii kugu dhibtay, laakiin weli waxaa doonayna bal inaad nooga jawaabtid sidee ku xalisay dhibtii ku qabsatay. Waxa laga yaaba dad badan oo kula mid inay dhibtaas oo kale soo
Ha, horta ururka sidaan ku bilaabay waxay ahayd fikraddii igu soo dhalatay Soomaaliya ka dhacday, may Soomaaliya waxaa ka dhacday adiga waxa la dhahaa adiga gaajo amud abaartii iyo waxyaalahan dhaceen. Marka kuwa isla shaqeynayna airportka ay igu dhaheen, "Warniyo, TV-gan ka daawanay Soomaaliya." Ayaka lacag iska soo aruuriyey, lacagtii iisoo dhiibeen, waayo waxay ogaayeen markaasayta ani intaan aan wadankii u socda, wadankii aan aaday. Marka Urlaubkeyga wadankii intaan aadaan rabay, Ramadaan way soo geli rabtay. Marka dhalinyaro saaxiibanahana Moroccan iyo German iyo airportka iskula shaqeynayn lacag isku soo aruuriyeen oo 500 gaaraysa bis. Waxay ugu dhaheen, "Dadka markaa xagga tagtid u geey." Ma fahamt? Ilaahay amarkiisa naagta hadda Frau Heni Yunga la ururka guddoomiye ku-xigeenka, ayadana way raacaysay. Marka anigana 500 aan ku daray kunkaasaytaa, ma garanaysaa, aan dad u geeyey. Adig videoyayaal yaraan iska soo duubay aan kuwii oo airportka iskala shaqeynaynay. Ha, dhib badanna waan soo arkay. Markaasaytaan dhahay, at least dadkanayta futurekasa u caawin doontaa. Marka fikradda ururkii waxyaalahaas markaasayta igu dhalatay, laakiin kasii dambana way sii xoogeysatay. Markaa intii imaaday dhibkan igu dhacay, kuwii aan dhibka xagga kusoo arkay, kuwii intii joogaaba kasii dhib badnaaba.
Kamaalow, markii ayagana aabaha lagaa saaray ee lagu guuri, soomaalinimadaada lama garanayo, kama shaqayn kartid meeshii, lacag la'aan 3 bilood ay ahayd. Sidee lacagtii usoo ceshatay? Shaqadii airportka sama ku noqotay? Sidee wax noqotay?
Wallaahi horta shaqadii airportka way ii guuleysteen kuwan u shaqeynaya maxkamadda. Racfaanaan ka qaatay Kriminalpolizeiga, lawyer aan u qabsaday, diidme isoo siiyeen ayakaataa. Diidmo markay isoo siiyeen, diidmadaas daraaddeed lacag igu soo dallaceen.
Adiga kusii ganaaxay?
Anay isoo ganaaxeen, anoo iska rafaadsan bay isoo ganaaxeen. Marka 100 euro igu soo ganaaxeen. Ilaahay amarkiis 100-kii euro hataa waan bixin waayey. Marka markaan bixin waayey, adi 2 isbuuc ka bacdi maxaa gurigii igu soo qarqaraacay Finanzamtiga nin ka socda, ugu dhahay, "Niyo, lacagtaasaydaa dowladda kuu leedahay, waa laga rabaa." Ilaahay amarkiisa jaabkan ku hayay markaasayta waan bixiyey. Marka dhibkaas badana isoo maray. Markaan ururka aas-aasana maxaa waaye, waxaan isku bedelaba activist intaan noqdo, aan u ololeeya arrintanita ayniga angaabada. Mudaharaado badan aan qabanay. Kheyr Allahaasi magaalada Darmstadt bulshada Soomaaliyeed ee joogta garabkeyga ay istaageen, waayo dhibaatada keligay may saameyneynin, bulshada dhan Soomaalida ku dhaqan ay saameyneysay. Marka ayakan way fahmeen dhib intuu jiro, ayakana garabkeyga ay soo istaageen.
Marka ma lagaa qaaday soomaalinimadaada lama garanayo mise weli way kugu taala?
Weli way igu taalaa.
Sidii baad shaqadaadii ku weyday. Marka waxay noqotay inaad shaqo kaloo aan lagugu xidhayn aad raadsato.
Shaqo kaleeto horta muddo igu qaadatay, sanad camal ay igu qaadatay, waayo maxkamad intaas go'aanka ka sugaysidii waxaasayta sanad ka bacdii Kündigunka iisoo direen kuwii shaqada. Markaas ka bacdi aan shaqada alxamdulilah aan xareystay Deutsche Post, ka bacdi markaasayta i qaateen.
Aad marka imika lagaagama baahnaa, laakiin ma rajeynaysaa inaad iska qaadid?
Wallaahi horta waan rajeynayaa. Wax walba waan sameeyey, wax walba waan sameeyey. Markii ugu dambeysay waxaan la kulmay wasiirka arrimaha gudaha ee gobolka Hessen aan la kulmay, aan arrintan isagoo, waayo doorashaa jirtay. Waa markii oo Hanau ka dhacay xasuuqa oo dadka la
11-ka qof lagu dilay.
Sagaalka 11 qof lagu dilay. Haa, marka magaaladanu nagu soo booqday, waayo marka waa ka qayb gala. Marka Dadkoo wala fadhiyaan su-aalo la weydiinayay, ani baasboorkeygaan la soo baxay, koraan u qaaday, waxaan ku dhahay: "Waa kana baalkana noogu qoran, saas saasaan igu dhacday, adigaana go-aanka iska leh," igu dhaheen. Go-aanka dhan meeshu kasoo baxa waa xafiiskaada. Maxaa waaye, darajay kale leedahay Ausländerbehörde, Regierungspräsidiumka, markaas ka bacdi maxaa waaye inan ministerga usoo gudbinaya. Marka arrintaanayta moogto waa ogaa uu dhahay, markaan shirka dhamaysana aan isla wala hadalna. Adi alaa kulli xaal waa isla wala hadalnay. Waraaq kaarkiisu i siiyey, igu dhahay: "Ila soo xiriir, emailkeyga waa kana, wixiyga dhan waa kana, email iisoo qor." Emailkii aan u qoray, wixii dhan sharax aan u sharaxay. Marka waxaa socday markaasayta petition waxa la dhahaa baarlamaanka aan maya mudaaraadaan ku sameynay. Mudaaraad markaan ku sameynay Wiesbaden, Soomaalida dhan 2019-ka, marka codsigaan u gudbinay. Codsigaasayta maxaa waaye? Petition waaye oo dadka dhan Soomaalida dhan matalaysa. Petitionkaasayta marka baarlamaanka go-aan ka soo gaaraya, waa guddi, guddiya loo sameynaa oo arrintaasayta dabagala. Marka wuxuu iisoo jawaabay wasiirka: arrintaasayta baarlamaanka ka socota, waxaan aan hadda dhihi karaa ma jirta ilaa ay arrintaasayta baarlamaanka xirmaysa.
Marka baarlamaanka muxuu go-aan ku gaaray?
Baarlamaanka go-aan wuxuu ku gaaray, wuxuu dhahay: horta wadankan waa federaal. Federaal markuu yahayna magaalo walbana ayadaa si gooni, marmar qaar ayadaa go-aankeeda gooni leh. Marka waxay kusoo go-aanka soo gaareenba waxay ku xiran tahay magaaladaad degan tahay Ausländerbehörde, adiga shaqsiyan sidaa u cadeysay soomaalinimadaada.
Marka haddii aad soomaalinimadaada caddeysid, waa lagaa qaadaya bay ka dhigan tahay.
Laba waayo. Marka Soomaalida intay fahmaan aan rabaa, laba waayo. Waxaan haddii lagaa qaada hataa micno ma sameynaysa, baasaboorka weyn aa ku helay. Way fahamtaa umaleyna. Anigaabada Ausländerbehörde intuu kaa qaada laga yaabaa, laakiin markaa baasaboorka weyn xareysanaysidna lagu dhaha: "Warniyow, soomaalinimadaada soo caday."
Marka haddii hadda aan aad xareysan, khasab waa lagaa rabaa marka dambe.
Waa lagaa rabaa, laba kor iyo hoos baa lagaa rabaa. Marka way soo jilciyeen.
Xagga hore se ay kaaga qaadana, hadhow lagu wey.
Way soo jilciyeen. Hadda baasaboorka weyn markaa xareysanaysid waxay kusoo jilciyeen, waxaa lagu dhahaa qof oo isku dhiigtihiin ama ku aqaani waagaa dhalatay, markaa dhalatay, meesha ku dhalatay oo garanaya, oo baasaboor German leh ama baasaboor Maraykan leh ama baasaboor wadanyaashan kaleeto Yurub leh keen. Qofkaasaytaa interview laga qaadaa, qofkaasaytaa ku cadeynaya marka soomaalinimadaada.
Marka iyagu kuu cadeynaya, isla Jarmalkiiba interview ka qaaday.
Isla Jarmankii. Adigana gooniyaa lagaa qaadaa, asagana gooniyaa loo wareysanaa. Marka saasaa dhalashada ku heli kartaa gobolkan Hessen.
Oo mararka qaarkood baasaboorka waad ka maarmi kartaa.
Baasaboorka waa ka maarmi kartaa. Anigaaba hadda micno ma micno dhinaca marka baasaboorka weyn xareysanaysa micno ma laha haddaa iska qaadid hadday ay kugu qorantaba.
Baasaboorka dhowaan baa la bilaabay, safaaradda Soomaalida bilowday. Maxaa ku kalifay baa is leedahay?
Baasaboorka Soomaaliya?
Safaaraddu inay bilowdo dhowaan, marka hore lama bixin jirin. Maxay safaaraddu u bilowday hadda?
Wallaahi horta waa ayaan daro horta, Axmedow, baasaboor la aqoonsaneen horta sidee dadka loo siin karaa? Taas waa su-aale anaka isweydiini karna, moogta, haddaan bulshada dadku u shaqeeya. Baasaboor oo Jarmanka aqoonsaneen oo loo aqoonsan yahay dadka inta lagu musaafuriyey, sidee u bixin karaan ee lacag ugu qaadanayaan dadka?
Su-aasha waxay noqonaysaa inaan weydiino safiirka ama safaaradda. Insha Allah haddaan jaaso hele waa weydiin doonaa, inaan weydiino waxay u bixinayaan. Laakiin adigu ka fakar ahaan, sabab may u bixinayaan bas leedahay?
Sababay u bixinayaan waa dhaqaalo, hanti bay ka raadinayaan. Soomaalidan inta been loo sheegana ma fiicna.
Okay, arrinta safaaradda iyo haddaanu jaanis u helo safaaraddan weydiin doonaa iyo Soomaalida lafteeda. Bal arrintaa safaaradda iyo Soomaalida iyo baasaboorkan cusub ee hadda dadka lacagta badan laga qaadayo aan lahayn aqoonsigana aan lahayn waa ka hadli doonaa. Marka imika waxaan dib ugu soo laabanaynaa magaalada Essen, sorry, karaale ahada reer Darmstadt, magaalada Darmstadt. Darmstadt haddaan doonaya inaan usoo guuro, maxaa number one aan doonaya inaan sameeya ama aan u baahanahay inaan sameeyo markaan rabo inaan Baden-Württemberg ka soo guuro ama Bayern ka soo guuro, aan doonaya inaan Darmstadt soo dego, maxaan u baahanahay?
Horta magaaladan horta address waa lagaa rabaa. Marka koowaad address waa lagaa rabaa. Markii labaadna sharcigaa leedahay ku xiran tahay. Sharcigaa leedahay haddaa usoo guuri kartid meel walbo Jarmanka kamid tahay, maxaa waaye shuruudo badan laguguma xirayo. Addressa qof ka qaadan kartaa, waa usoo guuri kartaa. Magaaladan waa magaalo shaqo, aaday u shaqo badan tahay. Inta hadda dhalinyarada joogto fare ku tiris waaye dhalinyarada shaqeynin. Waa magaalo aan sharcigeeda waagii hore aada u fiicnaa, laakiin haddadaanayta maxaa waaye meeshaasay tahay dhib.
Xaggii sharciga kuma wanaagsan. Okay, guryaha sidee isku yihiin?
Sida u ogtaba Axmedow, 2015 qaxootiga markay soo bateen, guryaasha aaday u adkaadeen.
Marka waan la helin mise waa qaali?
Weli may guryaalaaba jirinbo magaalada. Marka haddaan shirar badan ka qayb gala, waxa laga hadlaabo waa guryaasha. Marka hadday bilaabeen intay guryaal badan dhisaan, muddayna qaadanaysaa guryaashaasita. Hadda meel Maraykan deganaan jiray guryaal waaweyna laga dhisay, hadda dad badan oo qaxootiya usoo guuray. Haddana dhismaday sii wadaan weli, sidee ma garanaysaa dadka guryaal u wala helaan.
Haddaan Soomaalida xasuusiyo, arrintaasi kama jirto gobolka Hessen oo keliya, xagga koonfur markaa ka aadid way ka jirtaa. Baden-Württemberg iyo Bayerna dhibaatadaas haysta mar kasta laga hadlaa. Laakiin gobolada waqooyiga gobolada Nordrhein-Westfalen oo kale way ka duwanaayeen oo guryahooda aad bay u badan yihiin. Sababta ah hal gobolka Hessen oo kale markaad dhex maraysid, magaalo markaad ku baxaysid, magaalo kale aadaysid, dhul green oo beeraabaasi lasii maraa. Waa filaya haddana khaldan ma leeyahay magaalo u dhexeeya gobolkaas meel green ku yaalla arki maysid. Magaalaad ka baxaysa adoo guriga ku dhex jira, dabaqay ku dhex jira, ayaa dabaqay kala gelaysaa magac kale leh, magaalo heble, magaalo heble wey. Waxba uma dhexeeyaan, waa magaala u dhexaysa, dhismayaalbaa ka buuxa. Sababtana waxa lagu yiri waxay lahaa meel shaqay ahayd oo laga shaqayn jiray, dad fara badan, shicib fara badan ku noolaayeen. Markaa shicibka guryaha deganaayeen weeye oo guryaheeda badan saasay raqiis yihiin. Marka magaalada Darmstadt guryo la-aan baa ka jirta, laakiin qiimuhu waa sidee?
Qiimaha wallahi horta laba mid waay. Haddaa guri social xariisatid ama privat haddaa u kireysanaysid, privat haddaa u raadsatid oo u kireysanaysid waa qaali. Laakiin dadka badanaa waxay sameeyaan, waxay iska soo diiwaangeliyaan Wohnamtiga. Wohnamtiga iska soo diiwaangelinaysaa, listiyaa lagu galaysaa, listigaasaytaa waa ku jiraysaa. Guryaalay usoo diraa marka dadka soo fiiriya ku dhahaan. Hal qof keliya looma soo diro guryaasha, 10 qof meelahaasaa loo soo diraa. Nasiibka marka adaa qaadatid, adaa iskale gurigaas.
Markaa nasiibkaagama qaadanaysa, laakiin kuwa privateka qaali bay noqonayaan.
Gurigaas camal maxaa waaye waa rakiis, laakiin kuwa privateka aaday qaali u yihiin.
Dhanka caruurta, caruur yaryari ma joogtaase? Haddii ay joogaan, ma leedahay goobo caruurta yaryar ee Soomaalida isugu timaado ama ay ku ciyaaraan?
Wallahi horta magaaladan hadda deganahay, xaafad kamidaan deganahay, xaafadda ugu badan Soomaalida waaye. Kulley waa arki doontaa hadda galabta haddaan hoos u degna, maxaa waaye meel lagu ciyaaray leedahay. Hadda waa soo martaa umaleyna shpil guriga gadaashiis, maxaa meesha Soomaaliya qabsatay, maasha Allah. Iskuulaha hadda sanadkii lasoo dhaafayay, maxaa waaye gabadheyda taa galaaska koowaad ay bilaabeysay, almost 15 qof oo ilma oo Soomaali wuu hal mar isla wala bilaabaya galaaska koowaad.
Galaas noqday.
Isku galaas noqday. Marka maxaa waaye waa farxad weyn ee noo eed maalintaasayta. Magaaladanaytana Soomaalida aaday kusoo badatay, aaday isku jecel yihiin. Waa iska warhaynaa. Marka maxaa waaye ciyaalkana maxaa waaye hadda faamilyaashay badanaa inta degan, maxaa waaye ciyaal badanaan haystaan. Marka maasha Allah wallahi.
Gabagabadii waan soo xidhaynaa. Waxaan doonaya hal su-aal inaan ku weydiiyo, su-aal kalaan ka dambaysanaya, laakiin tan magaalada ku saabsan. Dhibaataa jirta furiin aan la yidhaahdo oo Jarmalka oo dhan rag iyo dumarka isfurayaan. Magaaladan aad ma la isugu furaa mise faamiliyadoodu way nabad qabaan?
Ani taas furitaan ma dhihi kari. Furitaan horta
Ma sheegayo waxaan ka hadlayaa furitaanka dhabta, ma sheegayo wixii aynu Jarmal u sheegayno, waxaan ka hadlayaa dhabta.
Wixii dhabtee horta meel Waa lagu kala tegaya, Ilaahay nama joojiyo koodhe ya, laakiin waxaan ka shaqeynaa maxaa waaye, horta mashaajidaan leenahay. Mashaajidkaasita odayaalaa jira oo magaalada joogaan oo laga dambeeya ayakataa. Maxaa waaye, ma arkin ani furitaan.
Laakiin haddaan si kale kuu fahansiiyo, single mother badani may joogaan?
Ma joogaan.
Marka hooyooyin iyo aabayooyin wada socdaa weli jooga. Aad baad mahadsantahay. Gebagabadii, oo qof magaalo kale jooga ma odhan lahayd Darmstadt usoo guur?
Dhinac haddii loo fiiriyo dhinaca shaqada, waxaan dhihi lahaa waa usoo guuri kartaa. Dhinaca sharciga haddaan u fiiriyana, magaaladanita dad badanaa hadda ka tegay, aa usoo guurin aan ku dhihi lahaa.
Marka adigaa choice-kaaga, haddaad shaqo rabtid aad sharci aana danka lahayn.
Waa iska kaaligi kartaa, inkastoo aan jecelna anaga Soomaalida. Inta ani markaan ururka bilaabay waxaan isdhahay Minnesota yar ka dhig magaaladan Darmstadt.
Hadday magaalada kula shaqayn lahayd oo xagga sharcigana kuu fududayn lahayd iyo guryo badan.
Waayo waxaan bilaabay markii ururka Ramadan tournament intaan dhalinyarada u qabta. Waxaan bilaabay hadda taa marka Spielplatzka meeshay ku ciyaarayana mara goormaan oo dhigaysay hadda dhahaan, waayo summerkii soo galay, iskuulka la xiraya. Iskuul walba markii la xiraba ciyaalka yaryar aan isku keenaa, aan football tourney u qabtaa.
Waa yaryarka 10 jirada iyo kuwa yaryar.
Ha, 7 jir ilaa iyo kuwa adiga ilaa iyo 14 jir. Marka coach waxaa ugu dhigaa kuwa 18 gaaraya a coach ugu dhigaa, hal team ay qaataan, saasay isku wala ciyaaraan marka.
Jiilka dhow baan sameynaa, mustaqbalka dhow.
Mustaqbalka dhow, ha, maxaa waay ayakaa mustaqbalkeena eh.
Maadaama ciyaaraha kusii jirna, magaalada koox bay leedahay. Koobkii u dambeeyey Jarmalkana soo qaaday. Halkay xaaladoodu mareysaa? Se weli ma jirta?
Kooxdii weli way jirtaa, maasha Allah. Waa guddoomiyaha dhinaca sportska ururka, guddoomiye u ah Cabdiqani, halkana kaa salaamaya. Waxaa wadid maxaa waaye, sii wad. Marka casuumaadii hadda ka heleen wadanka Finland, Helsinki, oo ka qayb galayaan Yurub dhan iskugu imaanayo tournament meeshaasayta Somali Week lagu qabanayo. Marka hadda taarikh 24 ee waa bixi rabnaaba, insha Allah.
Maasha Allah. Adiguna ma raacaysa?
Aniga haa.
Gudoomiyahoodii waa tahay. Aad waa arrin wanaagsan. Iyo arrintaas, arrinta haddaan lafteeda dul istaagna, ciyaarta Finland lagu qabanayo, imise wadan ayaa kasoo qayb galaya?
Wallaahi waxaa kasoo qayb galaya Ingiriiska, Holland, Sweden, Jarmanka hadda iyo Finland.
Koob markaa weyn.
Xasuustaa, waa koob weyn, haa.
Yaa qaban qaabiyey?
Waxaa qabaqaabiyey urur oo xagga ka jira oo dhinaca sportiska ah, oo dad waxay ahaayeen usoo ciyaari jireen xulka qaranka Soomaaliya. Marka anaga dadkaas badana meesha nagu yaraa umaleyna.
Marka idinka ayaa idin wada qarashkiina iyo hawshiina iyo?
Wallaahi horta dhalinyarada badana ayakaa isku tashteen. Inta kaleetana maxaa waaye, Soomaalida magaalada Darmstadt waxaan ku ammaanaaba jirtaba, waayo mudaaraadaan qabanaynay garabkeena istaageen, guryaashaan ku qarqaraacnay oo lacagaan u baahanaan ku dhahnay oo aan basas nigu soo kireena, aan mudaaraadka aan ku tagana Wiesbaden. Wallaahi si oo fiicanay ugu qaateen qeyb. Hadda maxaa waaye, qof walba waa lis aqaanaa magaalada, qof walbaa loo tagaya, la dhahay orniyo saasaa jirtee. Waayo dhalinyaro qaar oo under age ku jiraa jirta oona awoodi karin lacagtaasayta, diyaaradda iyo waxyaalahaasayta, sida kuwaasayta loo kakabo, kuwa kaleeta shaqeeyana ayakaa jaabkooda ka bixinaya.
Marka idinkoo isku duuban weeye Darmstadt adoo iswada.
Darmstadt oo iswada.
Halkaa kaga haya, cidna ha u joojinina, idinku iswada. Waa tahay, reer Darmstadt aad baan ugu mahad celinaya, adigana runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Maanta safar baa kusoo maray, saakan xaggaa kasoo baxay, kadibna halkan baa guddoomiyaha u imi, caawana waa ka horda tegaya insha Allah. Gabagabadii, maxaad talo usoo jeedin lahayd guud ahaan Soomaalida Jarmalka ku dhaqan, maadaama jaaliyad ballaadhan oo Soomaaliya ay dalka ku nooshahay?
Wallaahi horta hal midaan dhihi lahaa: qof oo lacag ku siiyo waa heli kartaa, laakiin qof information ku siiyo aaday u yartay. Anagana waxaan ururkanayta u aasaasnay maxaa waaye, wax walbo information intaan Soomaalida u gudbino Iyo talooyin siina iyo jidkay mari lahaayeen aan tusna. Marka dadku intaasay ku siinayaan wax kabi ma laha umaleyna.
Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay, maxay ahayd, nin maal ku siiya waad aragtaa, laa ninki tala ku siiya ama fikrad ku siiya waa yartahay. Adigu waan ilaaway maahmaah noocaas ay ahayd.
Ha, marka my informationku waa very important. Qofku siinayo ma wehelaysidba, ama qofaa business idea u haystaa wuu ka qarsanaa qof kaleeta. Hadduu xada, maxaa waaye, qofkaas maxkamada lala tegaa. Marka maxaa waaye, ururkaneet horta maxaa waaye, horta jaabkeenaan kusoo wadnay, xafiisaan kareynay, maxaa waaye, jaabkeenu ku socday. Waxaan ka codsanayaa le anagoona ma garanaysa aan dhehaynin Soomaalida inta yaroo dhaqdhaqaaqaysa oo kartidaasayta leh oo jecel oo hobbigooda yahay intay ma garanaysaa aan keligooda horumar gaaraynin, laakiin raba Soomaalida dhan intay horumar wala gaarta, intaa garab istaagtiin.
Aad iyo aad. Waa su-aalihii waa kuu soo dhameeyey, laakiin ganacsi maadaamaad ka hadashay, magaalada dukaan may leedahay?
Maasha Allah, magaalada dukaamo maxay leedahay, labay leedahay. Soomaali ah. Haddana maqaayadaan kusoo kornay.
Maasha Allah, su-aasha inaan weydiiyey aan ilaawo khalad bay ahayd, laakiin isagaa ganacsi ka hadlayo soo xasuusiyey. Runtii waa booqan lahaa, laakiin chance uma hayo, sababtaa gurigeyga ka habsaamaya anaa waqti hore baxa, insha Allah.
Maqaayad intaan ku geeyey ahayd maanta.
Darmstadt waxba ima jirto, haddaan ugu bato saacad iyo bar baan soo soconaya.
Dhan waxaa suurtageliyay dhalinyaro.
Dhalinyaraa dhistay.
Ha, mashaajidka hataa dhalinyaraa dhiseen.
Marka waxay leedahay laba dukaan, maqaaxi, masaajid, de waa Burco yar.
Waa Burco yar.
Aad baad baasatay walaal, insha Allah waa ballan mar labaad Darmstadt kusoo laabanayaa. Dhalinyarada markay koobka qaadayeen ba isin wada joognay, kadibna waxaan ku yidhi waa kaftamayna intaan ciyaarta la bilaabin, marka finalka ciyaarta ugu dambeysay aana bilaabin, masaa ku haddaad koobka waxay ugu dhahdeen haddaan koobka qaadno magaaladan kugu casuumaynaa, noogu imanaysaa. Kadibna waa kasoo horbaxay iyaguna koobka xagga meesha yara qasantay inaan u imaadan doonaya, laakiin waa ka raali gelinayaa. Ma habeenkii inaan la joogay ahayd xafladda qabsanayeen, laakiin anaa xaflad idin qabanaya insha Allah markaad kasoo noqotaan koobka Finland soo qaadaan. Waa ballan, Darmstadt anaa xaflad u qabanaya Axmed Baqay ahaan, aan jaaliyad anigu ma ihi, aniga iswada. Aad baad mahadsantahay.
Haddana waxaa waaye uu ku suurtagelinay insha Allah.
Axmed Baqay Darmstadt u qabtay, mararka qaarkood inaad adigu wax dadka gelisid sooma?
Waa sax.
Hadal keliyaan idin geliyaa, mararka qaarkood inaan lacag idin geliyana waa loo baahan.
Way aada umahadsantahay.
Maca salaama dhammaantiin.